Ninkan muuqaalka idinkaga muuqdo camool ma aha, indhoole ma ahan, sidoo kalena arag fiican ma haysto. Wuxuu u dhexeeyaa camoolnimada iyo qofka arag fiican haysto, oo micnaheedu waa arag yar uu haystaa. Waxaa lagu tiriyaa dadka araggooda aad ku hooseeyo oo xitaa haddii ookiyaalka ugu fasiixsan la siiyo ama qaliin ama daawo wax walba la siiyo aysan weli ka caawin araggooda inuu si fiican uu kor ugu soo kaco ama la yiraahdo low vision. Ninkan odayga marka kutubka akhrinayo wuxuu isticmaalayaa application marka taleefanka ugu jiro oo weyneyse ah oo si qur-aanka uu si fasiix ugu arko u weyneynaya. Marka qofka haddii xaaladan uu ku jiro ma aha inuu quus muujiyo, waxaa jiro qalab weyneyse ah oo qofka si fasiixa nolol maalmeedkiisa ka caawinaya wax ku akhri karo. Haddii xaaladan oo kale aad leedahay ma ahan in aad isdhiibtid. Ka waran ninkan oo xaaladan ku sugan oo ookiyaalkiisa isagoo wato oo weli si fiican ugu arkayn, taleefankiisa isticmaalayo, ku weyneynayo oo qur-aanka saas ugu akhrinayo. Adigana adigoo indhahaaga 100% ay yihiin aadan qur-aan akhrinayn, labadiina keebaa araggiisa hooseeya?